Nolosha cusub.
Okay.
War qolkan tripkan aan degay wuxuu leeyahay waaskadii intaan biyo ka
Saasaas ka safraysaa, baasboorada iska ciidaynina.
Waxaa lagu duceystaa Ilaahow cidlahana dhigin. Waa markii saddexaad oo ilmahayga anoona wadan aan safrayo. Aad baan uga xumahay, aad baan u qeyreysanahay, aada caloosha ii xanuunaysaa. Caloosha waa isaas ii waxaa moodaa inaan lablaboonaya moodaa caloosheyda. Subxaan Allah, hooyo walbay dareemi kartaa. Hooyooyinku isku mid maahan, isku caloolna ma ahan, laakiinse aniga aad ayaan u walwalayaa. Waa soo baxay maanta, safar gaaban ayaan soo aaday, laakiin safarka mar haddii cirka la marayo ma gaabnaado oo maaragtay waa mar walbaba riski ayaa maaragtay. Safar cirka la marayo ma yara. Alxamdulilaah, waa soo baxay. Hawl ayaan leeyahay, waa ku qasbanaaday inaan keligay soo baxo, waa ku qasbanaaday inaan caruurtii kasoo tago. Cidla uguma soo tegin, daris ma uga soo tegin, aabahooda haya. Saa ujeedaanba waa soo safray aniga, alxamdulilaah. Bahalkaasna waa wixii loo yimid meeshan oo maaragtay in maaragta laga qaato. Waxaa rajeynaya inaad ku dadaali doontaan, jaaniskiina ka faa'iideysan doontaan oo baasaboorada wadamada joogtaan ka qaadataan, luuqadahooda aada barataan, isku dhiirigelisaan. Safarkan wuxuu noqday safarkii iigu adkaa ee abid aan maruu noqday. Safaradeyda safarkii iigu adkaa waxaan dhihi jiray 2010-kii mar aan kasoo safray Yeman, aan transit ku ahaa Istanbul, Amsterdam aan kasoo degayay. Safarkayga iigu dhibka badnaa ayuu ii ah, laakiin maanta waxay noqotay maalintii safarkayga iigu dhibka badnayd. Meeshii la rabay inaan 3:30 duulno ayaa waxaa la yidhi 4:30 duuleysaan, la-annahu roob ayaa da-aya, hawadii ayaa xumaatay, wee hawadii ayaa cirka gashay, roob baa da-aya, storm baa jira. Diyaaradaha aan qaadanaynana waa diyaarada local ah oo maaragtay magaalooyinka dhexdiisa keliya ka shaqeysa. Ujeedaan, waa faraxsanahay. Waxaa ina la yaclashaan diyaaradii aan raacayaa oo dee muddo markaan fadhiyay airportkii aan jacdadnay, gaajo meeshii nagu dishay, nafta Ilaahayna qabatay. Airportka waa airport oo maaragtay local ah ama aada u yar weeyaan, dadkina aad u badnaayeen. Marka waa ku laboonaysaaba shiirkii adduunkii, dhididkii, wixii isgalaya, ma fahanteen? Kuleylna waa jiray. Alxamdulilah, waa ujeedaan, dhowr sac kadib duulimaadkii meeshii aan rabay waa imid. Yurub koonahan jooga maana koonaheeda kale ayaan tegay. Diyaaradda aan saaranahayna waa taasaa wada, waxa waaye waa bahashaas majida weyninka badan. Shirkadaas WTZ ayaa la dhahaa. Marka shirkadaasaan maaragtay localka dee wadamada Yurub inta badan iyada u kala shaqeysa iyo Rayaan iyo kuwaas u kala shaqeeya. Marka aniga Rayaan aaday u fiican tahay, tan leeba igu beegmata mar walba, ma garanayo. Hal nina tigidka ka goosana, halkaa nina tan unbuu noo qoraa. Shirkadda ma contract la qaatay ma ogi. Almuhiim, meesha Ilaah waa nabadgeeyey bacda tacab. Markaa meesha imid, airportkooda waa kan, aad u airportkooda u weyn yahay, airport aada u yar ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Airportkooda dhinacaas wuxuu uga egyahay airportka Somaliland, soo ma jeedaan fiiqaas dheer ya Cigaal International Airport buu egyahay. Markii aan soo galay oo halkan aan imid oo baasaboorada layska jikamayay ayaa haddana laygu dhegay dhakab, la-annahu wadankan muslimiin badan ma degnaa. Diyaaradda 300 oo qofaa saarnaa, qofta keliya xijaabana ahaa. Waxaa isdhihi karaa maanta waxa keliya oo laygu dhegay oo la ii haystay, interview la ii mariyey, waxa waaye xijaabka weeyaan, la-annahu 300 ee qof ee diyaaradda saaran, airportka intaa la eg oo aan joogo, hal qof oo muslim ah inuu joogo macquul, laakiin hal qof oo madow ah oo xijaaban ma uu joogin. Okay, dadka wadanka u dhashay ayaa joogay. Kabacdi waxaa la sameeyey, markaa meeshii jikanka tegay waa damiyey telefoonka, waa iska damiyey, baasboorkaa la iiga dhigay dhakab. Bal naag meeshaanoo meelay ka timi aan la garanayn oo maaragtay qeybta migrationka ay igu dhigtay, baasboorka ma adaa iska lahaa? Anaa iska leh. Waa 15 jeer ee baasaboorkayga waxay ku fiirisay, maxay ku fiirisay ii sheeg. Anaaba shakiyo fiirinaya hadda, soo ma jeedaan? Wejigaygii waxay ku fiirinaysaa kaamiro, baasaboorkay kaamiro ku fiirinaysaa.
Laano aniga baasaboorka sawirka ii saaran waa sawir aan saan u xijaabanahay, sawir dhagaha iyo ii banaan yihiin maahan. Hadday dhagaha ii banaan yihiin, xataa xijaabka waa layga dhigi lahaa, laakiin alxamdulilah xijaabka waxaan la iiga dhigin. Aniga baasaboorka sawirka iigu dhagan, footada iigu dhagan waxa weeyaan waa sawir xijaabka hadda aan xirnay naftirkiisa oo madow aan xirnay. Marka ma awoodi karaan inay bixi dhahaan, laannahu sawirka ku dhagama ma ahanba. Bacda tacab waraaxa almuhiim, sheeko dheer kadib waa iniiga sheekeyn doonaa. Waa laysoo fasaxay, waxaa laygu yiri iska baxaa lay dhahay. Maxaa ku irahdaa, marka taasna dhibaato kale ii ahayd maanta, aad maaragta ugu dhibaatooda airportkooda. Airportkii wadankaygana waa kusoo dhibaatooday, airportkan waa ku dhibaatooday. Bismillah, waa yaabanahay. Hoteelkaygii oo tripkii hore unbaa ku degay, waa iska fahmi kartaan daayadan alaabta see u eg, soo jeedid dawacadu meesha macal ugu baratay macluul ugu baktidaa baa layiri. Hoteelkan qaali ma ahan, zaaid qaali ma ahan. Habeenkii $40 baa lagu seexanayaa. Maxaan ku irahdaa, cunto kuma jirto, xataa biyo shaqa ma kulid ma lagu siinaayo, hurdada bis waa $40. Qaar ka raqiisan waa jiraan, laakiinse xoogaa nadaafadda iyo positionka uu ku yaalo meelaha u baahanay aniga inaan howlaha kasoo qabsado ayuu aada ugu dhow yahay. Nadaafadiisuna is not so bad uma aha, yacni saa uma xuma nadaafadiisa, waa nadiifsanya, maasha Allah. Musqushiisa waa ujeedaan, kaaliska arag. Tripka hore qolkii aan ku degnay anigiyo, maxaan ku rahdaa, yaa my little sister, anigii, maxaan ku rahdaa, walaasha, qolkii aan ku degnay qolkan ma ahayn. Qol wuxuu ahaa laba sariirood laisku dhejiyay, ma fahantay, nin naag laisugu talagala camal. Kanoo kale anoo ficnaala inayna siiyaan. Marka ani hadda hal qol waxaa iri sii single siiya, single waa la ii waayay, kanaa la ii helay. Lacagta badanay rabaan, inkastoo singleka uu 37 yahay, qolka labada sariiroo taalna 40 uu yahay. Marka $3 leebay isdheeryihiinba, saddex ay isdheeryihiin, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan iska soo nafiso. Maamo Soomaaliyaan helay oo hoteelka degan. Ani maxaa igu taqaana ayuu kori, salaamu calaykum, ar Soomaali maa tihiin? Haye, ma fiicantihiin? Haddaan imid, alla hooyo kaale, shaax baan ku siinayaa, ii imow, qol hebel baan degana. Hayaan dhah, musqushaan galaab ku imaana. Waa ujeedaan hadda musqushaan gale, waa isdiyaariya, waa isoo
Daalka adduunka, asxaabey, alxamdulilah, is Ilaahay waa inabad keenay. Inta iisoo duceysay asxaabtayda oo maaragtay iisoo duceysay, aada u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayra ina leeyahay wajazaa. Alxamdulilah, bacda tacab waraaxa, tacab aad u badanaan tripkan soo arkay. Tripka hore, maasha Allah tabaaraka Allah ahaa, hadda laakiin xoogaan usoo tabcay, wax badanaan soo maray, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin Ilaahay waxaa loogu mahadiyay inta ii harta howlaha Ilaahay inuu ii dhammaystiraan rajeynaya subxaana watacaala si sahlan. Wax kheyr qabaa u socdaa, waxa aan u socdo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay maarata ha ii fududeeyo. Ducadiinana muhiima ii tahay. Jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Channelka waa channelkiini, gabadhi waa gabadhiini, albeyt beytkum albeytu beytukum. Waa daalanahay, showerkan tagaa, waa qabaysanaa. Maamo Soomaaliyada meeshaan ku arkay, maamadii ay tiri ii imow, shaaxaan ku karina, shaaxiyaa marka doonanaa biidni illaah. Yah roo maxaa ku taqaanaan ayay koris. Maama haddaan arko, maamo waan iska dhahaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa jeclaa maamooyinka waxgaradka ah. Marka waxaa laygu dhahaa shaaxan ku karina, ii imow. Shaaxaan doonanaya hadda, waa ina salaamaya, bye bye, habeen wanaagsana ina leeyahay.